Doctor Abiy Axmed. Su-aalahaasoo iyagoo lasoo jeedinayo iyadoo laga duulayo warbixinta ay dowladdu soo gudbisay ee 6dii bilood ee ugu horreeyey ee sanad miisaaniyadka 2015-ka ee waxqabadka dowladda ka hadlaya. Haddaba kulankaasi wuxuu ahaa mid ay xildhibaanadu su'aalo kala duwan ugu soo jeediyeen ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhuna uga bixiyey jawaabo iyo faahfaahin dheeraada.
አመሰግናለሁ። የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ የተከበራችሁ የምክር ቤት አባላት፣ ከሰላምና ደህንነት እንዲሁም ማህበራዊ ጥያቄዎች በተጨማሪ ኢኮኖሚን በሚመለከት በርከት ያሉ ጉዳዮች ተነስተዋል። I think ዋናውም በደንብ ልናይ ልንነጋገርበት የሚገባ ጉዳይ የዚሁ የኢኮኖሚ ጉዳይ ይመስለኛል።
Ra'iisul wasaaraha oo hadalkiisa ku bilaabay, "Waad mahadsan tihiin afhayeenka sharafta mudan. Waxaan idiin mahad celinayaa fursadda aad ii siiseen si aan uga jawaabo su'aalaha ay soo jeediyeen xildhibaanada sharafta mudan. Marka ugu horraysa, warbixinta 6da bilood qoraal ahaan ayaan idiinku soo gudbinay. Haddii ay jiraan xildhibaanaanan helin oo aan ka wada hadal, marka dambe ayaad heli kartaan. Annagu xilli hore ayaannu soo dirnay warbixintaasoo qoraala. Sababta aan warbixinta xilli hore ugu soo dirnay waxay tahay si aanan wakhti loogu lumin oo wadahadalkan loo yeesho. Su'aalaha la soo jeediyey waxaa ku jira kuwa ku saabsan nabadgelyada iyo xasiloonida, codsiyada dhinaca horumarka iyagaana ugu badan. Inkastoo arrimaha dhaqaalaha in laga hadla loo baahan yahay, maadaama arrimaha nabadgelyada lagu celceliyey, su'aalahana ay ugu badan yihiin, iyaga ayaan ku bilaabayaa. Dhaqaalahana waan ka jawaabi doonaa. Marka la eego xaaladdii nabadgelyada ee 6 bilood ka hor jirtay, tan maanta taagan aad ayay ugu wanaagsan tahay. Marka la eego xaaladdii jirtay 8 bilood ka hor ee dhinaca nabadgelyada, tan maanta taagan aad ayay uga fiican tahay. Xaaladda nabadgelyadu waa mid qaab isbarbardhiga loo eegi karo ama loo soo jeedin karo. In nabadgelyadu aad u wanaagsanaatay waa arrin uu og yahay golahan sharafta mudan ee wakiilada shacabka. Heshiiska nabadeed ee lagu joojiyey dagaalkii waqooyiga dalka ka socday ee dadka badan ay ku dhinteen, dhiigga badan uu ku daatay, taasoo hab nabadeed lagu joojiyey, waa tallaabo muhiima oo dhinaca nabadgelyada oonu xagga hore u qaadnay. Meelaha kale ee la soo jeediyey ee dalka ka tirsanna, xaaladda nabadgelyada ee waqti xaadirkan ka jirta waa mid ka wanaagsan sidii hadda ka hor ka jirtay goobahaasi. Laakiin si nabadgelyo buuxda loo gaadho, waxaa jira howlo badan oo loo baahan yahay in la qabto. Dadweyne ahaan, dal ahaan iyo dowlad ahaan, waa annagoo isku xidhan howlo badan oo inaannu qabanina looga baahan yahay oo nalaga filayo ayaa jira. Haddii sidaas aan la samaynin, waxaa dhici karta in xilli kasta lala kulmo dhacdooyin isku dhaca ooy dad ku dhintaan, taasina dib ayay noo reebi kartaa. Waxaa jira howlo socda oon rumaysnahay oon rajaynayo inay natiijooyin keeni doonaan. Marka laga hadlayo dagaallada, markay xabaddu joogsato, marka uu dilku joogsado, macnaheedu ma aha in isla markaaba hawo nabadeed la neefsanayo. Waxaa weli sii jiraya saamaynta ka timid dhibaatooyinkaasi dagaalka ka dhashay. Waxaa jiraya dad ay dadkoodu dagaalladaasi ama isku dhacaasi kaga dhinteen, ay kaga dhaawacmeen, kuwa hantidoodu ay kaga burburtay, oo weli xusuustii dhibaatadaasi ay ku jirto. Haddaba daweynta boogta isku dhaca ka imanaysa iyo bogsashadeedu wakhti ayay qaadanaysaa. Taasi waa dabeecad ay dagaalladu leeyihiin. Laakiin xaaladdu sidii hore way ka fiican tahay marka loo eego siday hadda ku hor ahaan jirtay, maadaama ay dalka ka jiraan muwaadiniin badan oo garaaca durbaanka dagaalka, nabadgelyaduna ay tahay arrin dhinaca gudaha ku jirta. Waxay taasi adkaynaysaa oo ay adkayn kartaa in la dareemo soo wanaagsanaanshaha nabadgelyada dalka ka jirta. Kuwa noocaasoo kalea ma aha kuwa dagaalama, mana aha kuwa aqoon soke u leh dagaalada, balse waxay yihiin kuwa intay meel fog istaagaan dadka kale dagaalka ku dhiirigelinaya oo ka soo horjeeda in dadweynuhu uu si nabada ku noolaado. Xoogaggani isku dhacyada ayay sameeyaan, way qorsheeyaan, warbixin khaldan ayay si weyn u baahiyaan. Intay iyagu wax dilaan ayay ku cabaadaan in iyaga la dilay. Siyaasadda Itoobiya ka jirta marka dib loo raaco 50 sano ilaa 60 sano marka laga soo bilaabo, waxaa jiray ama ay ku salaysan tahay siyaasaddaasi jallaafo la isku dhigayo iyo shirqool laysu degayo. Ma jirin in wadahadal wax lagu xalliyo. Si fikirka la qabo loo meel mariyo, waxaa laysku adeegsadaa xoog. Haddii xoogga la waayo, waxaa la adeegsadaa shirqool. Shirqoolkana waxaa lagu fushadaa dhiigga dadka rayidka oo la daadiyo. Marka la dagaalamayo ee uu dagaal socdo, Xoogag odhanaya ayaa jira dagaalka ha la joojiyo. Marka dagaalku ay joogsado ee nabadduna ay timaaddo, waxay noqonayaan kuwo ka soo horjeeda nabadgelyada lagu guulaystay. Taasaana keentay in isbeddelka kadib aynu nidhaahno seeftii hore ee dilka ha la joojiyo, seeftii dhiiggu ku daadanayay ha la joojiyo, oo seeftu ha noqoto seef nabadda loo qaadanayo, seef horumar lagu keenayo, oynu u dhaqaaqno sida nabadda loo keeni lahaa, horumarna loo gaadhi lahaa, iyo inaan lagu degdegin isdilidda iyo isbaabi'inta. Markay jirto rajo yar oo dhinaca nabadda, inaannu sii fidinno sababta keentayna waa arrintaas iyada ah, annagoo si weyn u doonayna in nabadgelyo la gaadho, maadaama nabadgelyadu ay waxtar sarreeya yeelanayso. Wadahadallada aannu masraxyada kala duwan shacabka kula yeelannay waxaannu ku ogaannay sida weyn ee dadweynuhu nabadgelyada u xiisaynayo. Marka waxaannu aad u aaminsannahay in laga maarmaan ay tahay in nabad lagu abuuro oo laga abuuro dhinaca waqooyiga, dhinaca galbeedka, dhinaca koonfurta iyo bariga iyo dhinac walba oo dalka ka tirsan. Arrintaan doonayo inaan golahan sharafta badan la socodsiiyo waxay tahay in nabaddu si la mid ah dagaalka ay geesinimo u baahan tahay. Xilliyada dagaalka waxaa fudud in dadka meel lasugu keeno oo lasoo ururiyo, laakiin nabaddu sidaasi uma sahlana. Waxay u baahan tahay in qaab farsamaysan oo sababaysan dadka looga dhaadhiciyo. Haddii dagaal la doonayo ama uu dagaal jiro, dadkaasi ha dagaalamaan ama yayna dagaalamine, soo ururintooda iyo in taageero laga helo aad bay u sahlan tahay. Laakiin xilliga nabadda waxaa loo baahan yahay in dadka hab habaysan oo farsamaysan loo qanciyo oo la sameeyo duulaanka nabadeed. Taasi hawl fudud ma aha. Nabadgelyada abuuriddeedu aad bay u adag tahay, dadaal xoogganna way u baahan tahay, shaqooyin badanna way u baahan tahay. Marka shimbirta dul biyaha dul dabaalata ama dul sabaysa la eego, waxay u muuqataa inay si deggan biyaha u dul socoto, laakiin biyaha hoosteeda haddii la eego, shimbirtaasi lugaheedu howlo badan ayay qabanayaan. Sabayntaasi sida nabadda ay biyaha ku dul socoto waxaa keenay dadaalkaasi ay lugaheeda ku fulinayso. Markaa nabaddu arrin si sahlan lagu heli kara ma aha, waxay u baahan tahay dadaal sarreeya. Nabadgelyadu si fudud kuma timaaddo, balse waxay u baahan tahay shaqo, dadaal xooggan iyo isku duubnaan. Nabadda wanaagsan ama nabadda loo yaqaano positive peace xoog laguma xaqiijin karo. Xoogagga doonaya nabadgelyada wanaagsan waxaa looga baahan yahay inay aaminaan in wax badan ay nabadgelyada darteed u huraan, maadaama nabadgelyadu ay wax badan ka qiimo badan tahay oo wax walba ay ka wanaagsan tahay. Markaannu nabadda gaarayno, taasi macnaheedu ma aha iyadoo la ilaalinayo, iyadoo la iloobayo. Markaynu nabadda gaarayno, taasi macnaheedu ma aha in la iloobayo dhibaatooyinka dhacay, balse waxay tahay inaanan la oggolaanin sii socoshada dhibaatooyinkaasi, maadaama dhibaatooyinkaasoo masha laga saaro nabadgelyada lagu dhaqaaqo ay ka macno badan tahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba nabadda ku dadaashaan. Haddii aad idinku sidaas samayn waydaan, bal ka warrama bulshada hoose waxay samayn karto. Nabaddu kolay hal qof tahay, nafta dadka way badbaadinaysaa. Arrintaasi waxay ka mid tahay wakaalashada laydiin soo doortay. Marka waxaan u arkaa in dadaalka aad samaynaysaan uu dadweynaha iyo dowladdaba waxtar weyn u yeelanayo. Nabadgelyada jirta tii hore way ka wanaagsan tahay marka guud ahaan la eego. Si nabadgelyo buuxda loo gaadho oo wanaagsan, waxaa loo baahan yahay dadaal xooggan oo isku duuban in la sameeyo, in wadaxaajood la sameeyo. Wadaxaajoodkaas iyo wadahadalkaasna waa la bilaabay, waana la sii xoojin doonaa arrintaas iyada ah. Arrinta kale ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka hadlay waxay tahay oy ku saabsan tahay arrimaha warbaahinta. Su-aasha la soo jeediyey ee warbaahinta ku saabsan haddaan ka hadlo, warbaahintu waa arrin xulashada ku xidhan oo qofka dhegaysanaya ama daawanaya inuu soo xusho loo baahan yahay. Sidii hore si ka duwan, dalkeenna iyo adduunka intiisa kaleba waxaa ka jira warbaahinno aad u tiro badan. Dadku intuu doorto waa inuu dhegaysto. Haddii intuu doorto dadweynuhu dhegaysan waayo warbaahinnada kala duwan, sun aanan loo baahnayn ayuu dhinaca gudaha gelin karaa, maadaama Mahmaahda ah qofta wax walba jeclaanaysa suuqa ha geynina waxay tahay sababtu qofta noocaasi haddii suuqa la geeyo wax walba aan iibsada ayay dhahaysaa, taasoo dhibaata ka imanayso. Inaynu isku dayno in wax walba YouTube-ka laga sii daayo aynu daawanno oonu dhegaysanno waxay keeni kartaa dhibaato, khatar ayay yeelan kartaa. Waa inaannu xulanno oonu kala dooranno waxaan daawanayno, in dhegaysanayno iyo waxaannu iska dhaafayno. Waxaa loo baahan yahay in lala socdo warbaahinada aaminka ah ee laga faa'iidaysan karo. Marka qofka dhegaysta daawadana warbixinnada ama warbaahinada aanan xilkaska ahayn, dhibaato ayaa ka iman karta. Saas awgeed dadka daawanaya iyo dhegaysanaya naftirkooda mas'uuliyad ayaa ka saaran waxay daawanayaan iyo waxay dhegaysanayaan. Haddii uu qofku ka dhex dooran kari waayo warbaahinada kala duwan tan anfacaysa ee runta uu ka heli karo, taasi dhibaato ayay keensanaysaa. Maadaama ay jiraan kuwo xumaanta wada oo warbaahinada noocaasa maalgelinaya, waxaa loo baahan yahay in daawadaha ama dhegaystuhu uu ka taxadaro, uu ka dhex xisho. Waxaa jirta in warbaahinada qaarkood loogu talagalay in shirqool lagu fuliyo. Saas awgeed qofka daawanaya iyo qofka dhegaysanaya waxaa looga baahan yahay in si taxadar leh uu u doorto. Arrinta la yidhaahdo xorriyadda warbaahintu xadkeedu muxuu yahay oo xaggee buu gaadhsiisan yahay? Miyay tahay in dadka lagu wacyigeliyo isku dhacyada, iskahorimaadka, dagaalka, islaynta iyo dilidda nafta? Xorriyadda warbaahinta, xorriyadda diinta, xorriyadda dalka macnaheedu waa in culays qofkaasi xorriyadda ka faa'iidaysanaya uu isa saaro, balse ma aha in culayska isagu qaadi lahaa uu kuwa kala saaro. Dadka caddaanku waxay xorriyadda warbaahinta ay ku sheegaan ama xorriyadda negative freedom. Macnuhu waxay tahay in xorriyadda xun ama negative freedomka laga tago oo loo beddelo xorriyadda wanaagsan ama positive freedomka. Macnaheedu ma aha in culayska aanu qaadayno ama aanu qaadi lahayn aanu cid kala saaro. Markay caddaanku xorriyadda ka hadlayaan waxay dhahaan "freedom is burden", taasoo macnaheedu tahay xorriyaddu waa culays, waa mas'uuliyad in la qaado u baahan. Marka la leeyahay warbaahintu xor ha laga dhigo oo baadhitaanka ama censorshipka ha laga joojiyo, taasi macnaheedu ma aha censorshipka gebi ahaanba ha la joojiyo, balse macnaheedu waxay tahay in ciddaa warbaahinta samaynaysa ay iyadoo raacaysa sharciga, iyadoo raacsan xeerka xirfaddaasi ay u baahan tahay in ay baadhaan bal inay khalad sameeyeen iyo in kale. Haddii ay khalad sameeyeen ay sixitaan ku sameeyaan. Balse ma aha in baadhitaanka masha laga saarayo, balse waa culays iyaga la saarayo si ay iskood baadhitaan isugu sameeyaan. Waa in culayskaasi jira la xambaarto marka xorriyadda laga faa'iidaysanayo. Waxaa jira qaar waddamada qaaradda Afrika ka tirsan oo gumaysigii ku xoroobay muddo 50 ilaa 60 sano laga joogo. Marka qaarkood markay khaladaad ka dhacaan waxay farta ku fiiqaan kuwii gumaysan jiray oo eedda khaladka iyagay saaraan. Waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyadda la qaato oo wixii khalada la iska ilaaliyo. Xorriyadda marka la qaadanayo waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyaddeeda iyo culayskeedana la qaato. Waxaa jira qaar warbaahinada ka mid ah oo iyagu iskood dad u dila, iskood u sahadiya inay dhibaato imanayso. Markaa dadku hadday warbaahinada noocaasa dhegaystaan, dhibaatadu iyagay soo gaadhaysaa. Waxaa loo baahan yahay inay ka waantoobaan oo warbaahinada noocaasi xaqiiqada ka fog la iska ilaaliyo. Warbaahinada qaarkood dadka iska horkeenayaan, dadaan dhiman ayay dilayaan, dadaan la magacaabin ayay magacaabayaan, qof aan xilka laga qaadin ayay ka qaadayaan. Warbaahinada noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay inay baadhitaan isku sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay in dadka daawanaya, kuwa dhegaysanaya ama kuwa daawanaya ay ku iqaabaan iyagoo indhahooda ka jeedinaya, dhagoodaanan siinaynin. Sababta ugu weyn ee waxaas ay u samaynayaan waxa weeye suuqraadsi ayaa ku jira. Maaha isku dhac ay abuurayaan keliya, balse isku dhac ayay sii badiyaan. Hal qof hadduu dhinto, 50 qof inuu dhintay ayay sheegayaan. 50 qof hadduu dhintana tirada waxay ka dhigayaan 1000 qof. Haddii isku dhac ay waayaan, waxay dib u raacayaan taariikhdii hore dalka ka dhacday. Intay taariikhda xumaan ay kala soo baxaan ayay isku dayayaan inay dadka iska hor keenaan. Marka waxaa loo baahan yahay in warbaahinada noocaasa laga taxadaro.
Warbaahinada noocaasi hadday qofka doonayaan inay siliska qoortiisa suran ay kala baxaan, intay qoorta ka jaraan ayay siliska kala baxayaan, balse siliska ma furayaan ama siliska intay jaraan ma qaadanayaan. Waxaa loo baahnaa in warbaahinada quman annagoo Etoobiya joogna in adduunka kale waxa ka jira ay nala socodsiiyaan, waxa naga maqan aynu garanayn in na garansiiyaan, in xaqiiqada ay ka hadlaan. Balse waxaa jira kuwo badan oo habkan ka duwan oo si khaldan u shaqeeya. Waa inaannu ku ganaxno annagoo dhagahayaga iyo indhahayaga oo diidayna oo ka sii jeedsanayna. Waxaa jira dadaal ay wakaaladda broadcastiga ama warbaahintu bilowday oo sharci fulina. Waxaa loo baahan yahay in howlaheedaasi ay sii xoojiso. Waxaa loo baahan yahay in annagu xulanno. Waa in sharciga la ilaaliyo oo sharciga la fuliyo. Waxaana warbaahinada noocaasa looga baahan yahay inay iyagu dib isugu noqdaan oo baadhitaan isku sameeyaan oo saxaan. Laakiin qaabka warbaahinada noocaasa ay ku shaqaynayaan ma aha mid nabadgelyo keeni karta, waa mid nabadgelyada carqaladaynaysa. Arrinta ku saabsan dhinaca xorriyadda socodka, waxaa jirta in xorriyaddaasi socodka muwaadin walba uu xaq u leeyahay. Marka su-aasha noocaasa la soo jeedinaya, balse waxaa jirta in arrin aanan la iloobi karayn la xusuusto. Taasi waxay tahay marka la eego sannadahan dambe, sannadkan daraasado la sameeyey in qulqulka dadka magaalooyinka u kala socda ay sidii 5 iyo sano iyo 6 sano ahaan jirtay marka laysku geeyo ay ka badan tahay. Magaalada Addis Ababa marka la eego, kuwa bacaha ku jiibsada ee hoyga ka dhigta marka la eego, 96% ma aha dad magaalada Addis Ababa deganaa, waa dad meelo kale ka yimid. Taasi waxay tilmaamaysaa in socodka aanan la joojinin oo dadku si xor ay u socdaan. Laakiin waxaa jira kuwo socodkoodu yahay si ay dhib u keenaan, kuwo aaminsan in Addis Ababa ay qas ka abuuraan oo Addis Ababa ay ka dhigaan xarunta qaska ay awoodda kula wareegi karaan. Kuwaasi waa kuwo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogo isku duuban oo falal noocaasa samaynaya. Laakiin waxaa jira tallaabooyin kuwaasoo kale lagaga hortegayo. Tallaabooyinka la qaadayana waxay noqdeen midadhal. Laakiin taasi macnaheedu ma aha marka tallaabooyinkaasi la qaadayo dadka rayidka in dhibaato loo geysto. Dadka rayidka mar walba dhibaatooyinka soo gaadhaya waa in masha laga saaro, aadna loo yareeyo. Waxaa jira kuwa noocaasoo si ay nabadgelyada u arqaladeeyaan iyagoo badan oo is urursanaya magaalada soo gelaya. Haddaba tallaabooyinka la qaaday waxaa loogu guulaystay in naf badan la badbaadiyo. Markaa dhinac dowladda in la dhaho nabadgelyada waa inay ilaaliso ay dhahdo, markay tallaabooyin qaadana in tallaabooyinkaasi wax laga sheego khalad ayay noqonaysaa. Hadday tahay Goojaam, hadday tahay Wallaga, kuwa ka iman kara ayaa jira si ay nabadgelyada u arqaladeeyaan. Haddaba haddii baadhitaan la sameeyo kuwa noocaasa hubka soo gelinaya, hubka wareejinaya, tallaabo laga qaado, taasi waa hawl dowladda u taalla oo khalad ma noqonayso. Laakiin ma jirto mar raba tallaabo la qaadayo oo dhinaca xorriyadda cidhiidhi lagu gelinayo ama xorriyaddaasi laga hor imanayo. Daawadayaal, qaybaha kale ee su'aalaha iyo jawaabaha